Halkay ka tallaabtooda ka tallaabayso waa ninka arkaya. 120kii geedna waxba kama yaalaan, waa adiga arkaya garbooyinkiyo dee waxaa Ilaahay ka sameeyo, gacanta Ilaahay ku dhacda, waa adiga arkaya dee. Waxa weeyaan shiinkii iyo tuumba hadday lahayd iyo wax allo waxay qalab lahayd beertaasina, wax allo wax dhulkaa u yaallina ma jiro. Wax allo wax qalabkeegii ka yaalla waad arkaysaana ma jiro.
Daadxoortaasina waa taa daadkii xoogga badnaayo meesha soo maray au wada dhigay. Daadsanaanta liintuna waa gigtig daadka. Waxa uu daad xoor dhigay oo geedihii bartankoogii gaadhsiiyena waxa weeyaan liin baashii daad xoortii daadku soo qaaday ee au ka dhex siibay, tuumbooyinkiina uu la tegey iyo waxa leeya wixii mishiin ahaa uu la tegey iyo wixii qalab beerta dhex yaal haba yaraatee waxba kama hayno. Aad buu wada qaaday ilaa dooxuu ka faafiyey, wuxuu aasay iyo wax baabiiye buu ka dhigay.
Soo jeeda garbadu iminka ay nooga muuqato saddex ceel baa halkaas taba ay ka qaada, waa wada midna maanta waxba ka jirin, qalabkoogii iyo wixii alaab taalla iyo macatuubooyinkeegi. Garbada ay nagu soo jeeda waxay ka qaadeen saddex mishiin bay ka qaadeen iyo qalabkoogii. Iminkana garbada meel wax kaloo ka muuqdaa ma jiro, wax yarbaaba ka hadhay, waa adiga arkaya dee buurtii bay ku tallaabisay.
Marka jiinkii aan dul dhigayna dee inuu gunta tegey halkaasoo kale ku aasmay iyo inuu daadkiiba qaaday lama kala garanayo, wuu ku maqan yahay. Waan arki doonaa iminka ceelkii saa masaxan qaado, waa adiga arkaya halkay joogto, halkaabay ku joogtay. Ilaa laba qoodi way maqan yihiin, ilaa laba qoodi way ku maqan yihiin dhulkaan beerayna.
Markaa waxyeelada ugu weyn waa ceelkaa iyo beertoo laba qoodi maqan yihiin.
Laba qoodi maqan yihiin.
Maxaa kaaga beernaa labada qoodi?
Jiinkii oo maqan.
Labada qoodi maxaa kaaga beernaa?
Labada qoodi galley iyo tamaadho, wax kastaan ka beeri jirin, wax kastoo cunno oon u baahannahay baan ka beeran jirin.
Aad mahadsan.
Masiibo aada u baaxadle de meesha jiinkiina wuu ku aasan yahay, qalab wixii yaallayna wuu qaaday, maxaan ku rahday, ceelkiina waa kaa aasan gebigiisiiba. Markaa dee dowladda Somaliland iyo maxaan ku idhahaa hay'adaha maxalligaaba waxaan uga baahannahay in aan lanaga gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ayaa gaadhay beerta, waxaa ku dhacay maxaan ku dhahaa dee waxa beertii daan qodanay wataa gebigeediiba wakaa uu la tegey, sarac wixii ku yaallana wuu qaaday, qalab wixii iyo meeshaa yaallay hadday tumbo tahay iyo hadday ijiin tahayna wax ceel ku aasan iyo wax la tegay ayuu ka dhigay gebigiisaba. Ciidda ma yara, khasaaro aad buu u badan yahay.
Maxaad filaysaa iminka?
Wallaahi wax dee aan awoodahoon u hayaaba ma jirtaba oon ceelkaa ku qodi karayaa habeeraate. Dowladda Somaliland, maxaan ku idhaha hay'adaha maxalliga, qurba joogta reer Awdal dhammaan, wasaaradda beeraha dhammaan waxaan ka doonaynaa in lanaga caawiyo, si fiican lanaga gargaaro.
Iyo jiinkii labadii way ku jiraan. Awood alla awoodaan kaga soo saarnana waan weyn. Marka horena dee tamarruc baan ku qodanay iyo raflow. Sarcigaan barnina waa adiga arka siduu galay. Wista way gashay. Gebigiisa uu dul maro wuxuu yidhi caleen hadduu lahaa iyo calaf hadduu lahaaba uu xiiray. Dee dawladda iyo hay'adaha dawligaa waxaan leenahay alla noo gaadhsiiyo iyo wasaaradda beeraha. Saasaan iga codsanaynaa NGO-yada waxalla wixii wax noo qaban kara oo dhan. Yaa.
Somaliland iyo hay'adaha caalamka waxaan ka codsanaynaa in lanaga caawiyo intii lanaga caawin karo. Shan neef oo geela iyo haa, shan neef oo geela wuu iga qaaday daadku, beertii wuu qaaday, saricii, ceelkii wuu dumiyey, Tuumbooyinkiina way ku aasan yihiin, ijiinkiina wuu aasay. Tamara kagala soo baxnana waan weynay. Dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamka inay naga caawiyaan baan doonaynaa. In badan oo aan roob la'aan ka cabanayna way jirtaa, nimco walibana nuqsaan leh.
Haa, waa dhirtii iyo geedihii soo rujiyey uu ka soo qaaday ilaa dooxa sare, ilaa caymahoo dhan, ilaa beerahoo dhan wixii uu ka soo gooyey. Adiga arkaya, meel walba way yaallaan. Inta aasan baa badan, xoolaha iyo tuumbooyinka iyo wax walba.
Halkan yahay tuumbadii uu mishiinka ka qaaday waa halkani. Maxaan ku halkan wuxuu ka qaaday 480 mitir oo tuumbooyina, saddex mishiin iyo ilaa iyo maxaan ku leeyahay boqol iyo dhowr beerood oo dooxa labadiisii qaraha. Halkan eegaan jooga waxay ahaydeen beer eega biyuhu socdaan caddaanka dhexdeedu beer bay ahaan jirtay. Liin baa ku taallay, geedooyin baa ku yaallay, khudaartii ramadaanta loo beertay habeerata xabad meella waxba kama reebin. Dadkii maanta waa qaxooti biyo dusha iska dul fadhiyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland ee sharafta mudan, hay-adaha deeqaha bixiya, dadka Somaliland ee maxaan ku dhahday waxtaakula loo soo gurmado, maxaan ku dhahay
Ugu celi wasaaradda.
Oo wasaaradda beeraha, dhammaan dadkaasoo dhan inay u soo gurmadaan dadkan meesha ku tabaalaysan ee dalagooga iyo beerahoogiiba qaaday. Dhul baa beer ahaan jiray, maantana aan beer ahayn doox dhexdiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkani waxa weeya waa jidkii beeraha ee qarkan iyo qarkan xidhiidhinayey. Waa Ruqi halkan horta sida marka horeysa. Markaa jidkani wuxuu xidhiidhinaya beertan qarka shishe iyo beerahan. Waa jidkii xidhiidhinaya beerahan wax looga soo qaadayay. Wadarkasaa dee se u go'day halkuu gaarigiimka inaga soo lusha dee wadarkasaa qarkii kalena saa iyo kadaalika wax u baahan yahay wadarkasaa. Markaa sidaa darteed dhulkani dee waa dhulkii beeraha in looga tallaabo ahayd ee wax laga soo qaado. Markaa dee waxa caalamka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda beeraha waxaan leenahay dee waad aragtaan baa wax soo saarkii iminka halkaa wixii qarkaa u tallaabsanay meel laga soo qaadaa ma jirto, iyadoo dee qarkaa la iskaga daayo mooyaane halkaas wax walba ku dhimanaya. Cambihii baa yaal, babaygii, wixii daadku qaadma, wixii kale yaal, liintii baa taalla. Markaa waxaa loo baahan yahay dee sidii adugu hawshaasi dee waxqabadkeega ay u yeelan lahayd gurmadna dee deg dega ayaa dadkaasi dee u baahan yihiin si isku xidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkani waxay tahay Ruqi, waxaanay ka tirsan tahay beeraleyda Ruqi. Waxaana Ilaahay baa gacmihiisii keenay nicmata Rabbiga, maxay ahayd, nicmo waliba nuqsaan leh sida runtaa. Ilaahay baana qadarkan iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii aan nabad iyo caana ka hoyanayna isagoo nicmaysan baanu imanay. Hadday liin tahay, hadday xabxab tahay, hadday tamaa tahay, hadday bartiiq tahay, Ilaah weyne waxdaa qadarkan iska leh. Iyo dowladda, hay-adaha waxaan ka codsanaynaa gurmad barakaysan oo lanoo soo gurmado beerihii haddii oo daadashii naga qaadeen oo sidaa u nimceeyeen, in laga soo gurmado oo gacan laxaadle laga geysto.
Waxaana waxa la yidhaha Waxa sheegayaa waxaa la yidhaha waa xabxab.
Sheekh Muuse Sheekh Cumar baa la yidhaha.
Waad aragtaa meesha uu ku yaalay waad igan.